Daahirow, goormaad badda timaadaa?
Ani khamiista galab iyo jimcada galab.
Khamiistii iyo galabtii jimcaha?
Aa.
Wey.
Maanta arbaca waay.
Ee talaado arbacata ma caadi uma ciyaalka xaafadda soo raaca.
Su'aal baan qabaa.
Ee.
Ma rumaysanaysaa ilaa Hargeysaan kaga yimaada dabaal?
Ee, ma rumaysanay.
Sideen u rumaysanayn inaadeer haya?
Xagga ilaa intaaba dabaal laguma karin be.
Aniga miyaad i waraysatay?
Maya.
Aniga kalluunkaa la yidhaa, malayga ninkaad maqashay waa aniga.
Adi miya?
Haa.
Ma ogeen no.
Wallaahi.
Wallaahi waa kuu gaf, ma ogeen.
Madii gaftay.
Haa.
Waxaan iminka aniga badii maaha.
Ee.
Hawshani qaban mayso.
Maxaa ku qabanaya marka?
Waxay qabanaya aniga Indian Oceankii.
Maxaa dhahday?
Indian Oceankay qabanaya.
Qof miya?
Ya may.
Ee.
Waxa weeye badda tugu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, brother and sister, meel kastoo joogtaan. Waxa weeye shaahani waa shaaha ugu caansan Xamarweyne. Marka waxaa la idhaha Via ya Via Roma la idhaha.
Via Roma. Alladhi.
Alladhi.
Yes sir.
Alladhiina aamanuu wacamilu
Hore alladhi aamanu maaha.
Alladhi.
Alladhi waa kii wey.
Alladhi huwa alladhi.
Waa kaa saas.
Waa kaa alladhi weeye. Marka waa la isla garanaya waa kii.
Aad iyo aad.
Nio Hargeysana maxaa u geen weyday alladhi?
Hargeysa dee Soomaalileenta ma nama ogola annaga.
Way waan keenaynaa qaybta kale.
Iyo haddii aad keento okay wey.
Imisa la siinaya alladhi?
Alladhi 25 cent wey.
25 cent.
25 cents, yes.
Waad kacaysaa markaba?
Isla markiiba.
Xaguu ku yaallaa qofka Muqdisho yimaada soo yimaada?
Ama alladii ninka la yidhaha horaad ka imaanaysa adoo cidna ku aadan bunkaa ku keenaya.
Haa, laakiin degmadu ku yaalla, degmooyin ku badan yihiin.
Xamarweyne.
Degmada Xamarweyne ku yaallaa.
Special Via Roma.
Via Roma.
Via Roma.
Via Roma. Allah hayaa, waa wadadii waxa weeye Talyaaniga.
Reer waqooyiga ma yaqaan de Via Roma waa dhulkii Talyaaniga weyn.
Via Roma waa dhulkii Talyaaniga baa la yidhaahdaa.
Ama waa wadadii Talyaaniga.
Waa wadadii Talyaaniga. Shaahuna waa Talyaani.
Shaah ma shaah waa bu alladii weyn.
Soomaali alladii weeye. Maasha Allah. Ya salaam. Waxaynu soo wada eegaynaa degmada, waxaynu soo kala barayaa Xamarweyne. Deeq. Eryadaynu maraynaa waa Xamarweyne. Anigu Hargeysa in badan uga soo sheekeeyey. Bal halkan waxaad nooga soo sheekaysaa at least bartanaynu marayna na kala bar qof Hargeysa ka yimaaday oon garanayn degmada Xamarweyne. Bal ur kala sheeg.
Waddadan hadda aan marayno waxaa la lahaa waddada Via Roma. Waxaa ka soo bilaabnay meesha shaahi Alladii area. Hadda waxaan maraynaa masaajidka weyn ama masaajidka ugu qadiimisan areadan ee Almarwaas ama Masjid Marwaas. Waa masaajidkaas horteene suuq yar kale. Areadan waa meelaha ugu qadiimisan Muqdisho.
Muqdisho.
Yani
iyo degmadanba.
Ex Hargeysa haddii aa aheedeen. Meesha ex Muqdisho rasmiga ah inta waay. Muqdisho meeshay ka asaasantay inta waay la dhahaa.
Waan gartay.
Waa wadooyinkan.
Waxaanay ku caantay masjidka halkaa naga soo jeeda.
Haa, Marwaas.
Marwaas. Marka ma sheekh baa loo jeeda Marwaas? Lama hayanayo.
Marwaas waa sheekh, I hope inuu Suudaanis yahay maleyna, waa Maxamed ibnu Nasri Almarwaasi. Inuu Suudaan yahay iyo Masri yahay ma hubo.
Marka waa lagu magac daray.
Yes, ha.
Way.
Meeshaan projectia ka muuqdo oo suuqa ugu weyn qaaradda Afrika laga dhisi rabaa areadan waa moolkii hore ee Soomaaliya.
Moolkii hore Soomaaliya.
Ha.
Waan gartay.
Yani suuqiisa la dhisi rabaa. Marka dhismihiisii iyo wixiisii.
Marka dhismihiis hadda u socdaa.
Haa, uu bilowday, hadduu bilowday. Geelaq ma soo marabno.
Geeliq baan sii marnaa.
Haa, geelaq.
Way, si caadi ma u lugaynaynaa, adigun baad kala tusi dee. Waan gartay.
Haddaa dhuntana nasiibkaaya.
Haddaan dhumo.
Haa.
Iyo inaadeer waxaan odhanaya maad garanaysaa. Anu meesha waan iska marayey. Ninba he meeshana keenay. Eridan waxaa la yidhaha xaaji.
Waa weli area Marwaas ku jirnaa. Xaafadahan waa xaafadaha ugu qadiimisan magaalada marka la dhaho. Sababtoo ah waxaa arkaysaa guryihii hore oo old version ka ahaa. Xitaa xilliyada qaar dadka ugu imaanaysid waa dadka hore. Macnaha dad waxaa arkaysaa odayaal waayeela banaanka iska fadhi, iska sheekeynayo, isaga shaahayo. Yacni guryaha qaabkay u dhisan yihiin aa ka arki kartaa inay qadiimi yihiin.
Guryahan ku soo noqonaynaa. Waxaan maqlay guryaha qaar baa caanaha lagu dhisay. Maxaa ka jira in guryaha caanaha lagu dhisay? Caano geel baa maqlay.
Waa sababta ilaa weli u dumin la'yihiin sida la sheego.
Caano geel.
Yes. Ma hubno horta meesha
Xaggayga inaad xitaa afkii baa lala la'yay, idinkuma geel waxaa ku dhisteen.
Guryihii.
Guryihii.
No, ma hubno horta meelihii meesha laga keenay caanahaas tirada badan leh ee
Ee dee xitaa lagu dhisayo.
Yes.
Waan
Laakiin maybe waxaa meeshaas ka dareemaysaa mataqaanaa, yani guri la dhisay 1930-kii iyo kasii hor.
Oo weli dhisan yani.
Taagan.
Yes, ah. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa macnaha inay weli wax walbo markii hore ay ka tayo badnaayeen. Hadda waxaa arkaysaa guri 2018 ama 15 la dhisay, haddana dayactir u baahan yahay, waxa u baahan yahay lagu dhaxaayo, laakiin sida kale sidoo kale.
Way. Ustaad, soo kale halkan waxay ku caan tahay degmada Xamarweyne cuntooyinka. Bal cuntooyinka ee halkan ku caanka maxaa ka mid ah? Al waryaadhaheen oo luuqaqani umaha kuwa hore loo marayay. Waaye luuqyadan waa luuqyada ka heli jiray.
Qaabkooda inaa aragtid
Iminka nambarkaasi muxuu caddaynayaa guriga?
Hadda gurigan lambar maahan, waa magaca ku qoran, maasha Allah. Guriga Yani guriga waa inaa maasha Allah dhahdaa.
Ayaa ku qoran. Maasha Allah.
Meesha waxaa ka dareemaysaa qaabka loo dhisay, qadiiminimada iyo waxa walbo, haddana iyo wixii la haysto waqtigaas.
Oo ahaa waqti hore qadiimi. Walaala. Waan gartay. Marka halkan u soconayo, eriyadan u socono, maxaa iyadana la yidhaha?
Waxaan rabnaa inaan tagno oo sawir isaga soo qaadno dhanka xeebta. Yani guryahan qaabkay hadda u samaysan yihiin fiiri, yani xitaa dhagaxa ay ku samaysan yihiin ma ahan wax oo la heli karo. Tusaale ahaan dhagaxyada laga sameeyo dhagaxaan isbedelaynin oo ugu yaraan dhowr iyo 50 sano ka hor dhagax la dhiso waxaa arkaysaa sidiisii ah oo aanan isbedelin ha.
Halkana waa viewgii badda durba miya? Badda miyay noo dhowday? Haa. Ugaas. Waa taa baddii soo maa? Marka ereyada waxa weeye waa viewgii, waxaan odhan karnaa waa corniche, waa bartii xeebtii. Haye xaaji.
Ninkaa jawiga ku jira ma ku duubnaa saaxiibkey.
Waa gartay. Iminka aqalkan oo kale waxaa laga yaabaa inuu ka qurux badan yahay kii hore loo dhisay.
Aad iyo aad, haa. Yani wuu ka qurux badan yahay kii hore loo dhisay sometimes.
Tayo ahaan.
Tayo ahaan inuusan gaarin ay u badan tahay, sababtoo ah aqaladii hore waxaa dareemaysaa ama guryihii hore inuu waqti dheer soo dhisnaayeen. Hadda gurigan gadaashaada kale markaa fiirisid qaabkay u dhisan yihiin waxaa ka dareemaysaa inay ka tayo badan yihiin kuwii hore. Tusaale ahaan ayadoo xilligaas aanan la haysanin, haddana waxyaabaha hadda la haysto oo hadda meeshaan eridan waa meelihii caadiga la marayo.
Drainage-ka, si fiican.
Yani hadda waxaa haysta markii la dhaho dhanka dhismaha, hadda waxaa la haystaa yani Waliba oo fudaydin lahaa oo qurxin lahaa.
wax walba fudaydin lahaa.
Haddana saasay tahay mar kasta ma gaaraan wixii hore oo
Mikrofoonka sayga qof si fiican halkaan aan ka tuso. Haddana wixii hore ma gaadhaan.
Ha, ma gaaraan.
Waay.
Hadda qaybtan waa badda, viewgan sida uu qurux badan yahay, yani wax oo hadal.
Halkaa ma dekeda inooga muuqata?
Ha, waa dekeda magaalada, waa laaban.
Ereyada maxaa la yidhaa?
Ya.
Area.
Waa gelaq, waa tegaynaa xaggaasa tegaynaa. Geeliq maahan, geelaq.
Geelag.
Ha, way laqda, geeliyii laqda macnaha maysan liqin.
Ani baa lagu tijaabiyey.
Wallahi ma sheegi karo.
Soo ma?
Magacaan dadkii naga horreeyaa la weydiinaya. Marka geeskaas gadaashaasa ka baxaynaa, viewga si xaggaas si fiican uga aragno.
Okay, dushaas markaan kasoo galayna way.
Xagga waa kasoo geli karnaa, laakiin way dheertahay
Mikrofoon kusoo dhaweeyo afka. Waxaan doonayaa kuma xidhba halkaa.
Ha.
Na geenaysa halkee?
Waa xeebta inaan tagnaa rabnaa ama jamalada inaan tagno.
Marka xaafadda xaafadaha miyaanay khatar ugu jirin?
Yani meeshaan Qadiiminimada markaa fiirisid maaragta, meeshaan waxaa dareemaysaa ceel waa haddaan ku dhaha kawar.
Ceelkii biyaha.
Ha, laga
Waa maxay hawshan halkan taala? Kalluun miya?
Ma aqaan.
Yaxaas waa yaxaas baalashiis waa.
Ya.
Baalash yaxaas.
Maxaa lagu sameynaa marka?
Waa la gadaa, waxaa la sameynaa Hamza.
Mata baa la gadaya?
Dubay loo qaadaa. Shirkadaha qaadat. Hada khashina umla zama iskiyaalin.
Ha.
Dubay loo qaadaa, kiilo dollar lagu gadaa, kiilo dollar بالدولار lagu gadaa. Kiiladii intaas dollar lagu gadaa.
Waa kuwa.
Ha, nima soo gato inta aa ku qurxee.
Macnaha qoraxa laga dhigaa, waa la qurxeynayaa kadib.
Marka iminka kuwan maaha xashiish la daadiyey?
Qashin maaha.
Qashin maaha.
Qashin maahan. Lacag waa nima kasa suuqa sawaa malaayga inta keeno hadhoodii markuu oo kalalo oo keeno waa wuxuu geynaa, maxaa la dhahaa?
Calaa kiilo baa loo iibinaya hadhow.
Ha, waa la miisaana sana oo saas ma loo gadaa haddana kan ma arkay.
Ha.
Kuul ayaa ku jira no isla ismid yihiin kuwaan oo kale, kuwaan oo kale.
Ayagaa si kala duwan.
Marka cid qaadan maysa iminka, waa aamin halkan.
Ama ciyaalka gurigiisa waa la kale waa ilaalina habeenkii waa xaabinaa gurigiina.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsantay walaal.
Hay hay.
Yaxaaskaasaaba cajiibaba. Waniga kaale carabta maxayna daba dhigay? Wax walan haysana miyay qaadanaya ya?
Sababtoo ah yani wax walba waxay u qaadanayaan wixii annaga aan haysanay, annaga waxaa ka soo saaro weynay wixii noolaga baahnaa. Marka maadaama ayagii ay haystaan wax walbo, capacity wixii oo dhan, saas darteed ayagaa wax walba aruursado.
Iminka gurigani wuxuu ku sii jeedaa baddaba.
Ha, baddu saaran yahay.
Marka way maqlayaan dee garaaca. Ya salaam, annakiina waa nakaa.
Aad iyo aad.
Yaa Allah, yo maxaa magaalada gurigaagu hadduu badda saa ugu dhow yahay, kaalay waa qaali buu ahaa dee markaa waagaa dhulkan oo kale.
Dabcan, qasab meesha ugu raqiisan oo naga karo waagii hore iska dhaaf, hadduu qaaliya.
Hadduu qaali.
Ha, aad iyo aad. Xaggaas intaan maraynaa dhalinyaradaas u tegaynaa. Yani
Aad buu jawigu u fiican yahay, dusha ka samaraya. Halkaasina waa maxay?
Shishadaas maxaa ka muuqato? Dekedda magaalada Muqdisho.
Oo nin dekeda bad ciyaalku dabaal baabay ku gaari karayaane. War ya masaajidkan waa masaajidka egaska ahaa, isna waa qadiim.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhaha masaajidkaas?
Ne ma aqaanani, yarkaana weydiinaynaa.
Masaajidka Calimataan buu eegi.
Waraa masaajidka magaciisa hayo?
Masjidka magaciina adeer, wallaahi.
Adiga xitaa misku socotaa saaxiibkeygu miya?
Maasha Allah.
Yani Calimataan sidaan ma u yaalaa?
Ya.
Masjidka Calimataan sidaan ma u yaalaa?
Bal hoos ku soo qora masaajidka Calimataan miyaa isku badi kuma dhawanayo, Hargeysa badi kuma taalle.
Ay.
Halka marka haddaynu uga yaro warrano, Deeqo, bal jawiga halkaynu imika taagnay waa halkaa, bal soo eg.
Aad iyo aad.
Halkaasaynu taagnay waaye, guryahaas waxaa tiri waa ka qaalisay.
Dabcan waa lagu qasban yahay, sababtoo gurigan waxyaabaha uu haysto, shishadaas laamigii weynaayo ka haystaa, qaybtan wuxuu ka haystaa qaybta xeebta ama baddi. Jawigan oo kale qof arkaayo waa dareemi kartaa, yani wax kasta oo hadda xilligan lacag oo loo sheego uma baahno, sababtoo habeenkiina wuxuu haystaa jawigan ama maalintii daaqadihiisoo kale haddaad daaqad iska furato mukeef buu uma baahnid, waa iska seexanaysaa.
Ya salaam, ya salaam. Marka waa xilligii
badda.
Xeebta iyo badda waa Geeliq, soo maa?
Geelaq xaggaasaa lahaa dhasoo datay.
Geelaq. Al oo kaalay, maalinkii koowaad ay imanay dee inta way ka yareen ya wallaahi iminku geel caad hadda u liqaya.
Eridan waxaa lagu
Baashi say isku tidi xaaji inay nin reer Muqdisho hatay Hargeysa buuraan inagu farnanaa, runtaa ku sheegaya.
Daawasha waa aqaanaa.
Haye.
Waa isku roonnahay, laakiin waayadii dambe ma dabaala, last 2-3 years Dabaalna laga yaaba.
Xaajiga. Waa caadi, may waa iska wada sheekaysan karaynaa, may inaad wada sheekaysanayna, may adiga maaha, ninka baan horta is waraysanayna. Magacayna adeer?
Daahir.
Daahirow.
Ah.
Goormaad badda timaadaa?
Ani khamiista galab iyo jimcada galab.
Khamiistii iyo galabtii jimcaha?
Ah.
Wey.
Maanta Arbaca waay.
Ee talaado arbacata ma. Caadi uma ciyaalka xaafadda soo raac.
Su'aal baan qabaa.
Ee.
Ma rumaysanaysaa ilaa Hargeysaan kaga yimaada dabaal?
Ee, ma rumaysanay.
Sideen u rumaysanayn inaadeer haya?
Xagga ilaa intaaba dabaal laguma karin be.
Aniga miyaad i waraysatay?
Maya.
Aniga kalluunkaa la yidhaa, malayga ninkaad maqashay waa aniga.
Adi miya?
Haa.
Ma ogeen no.
Wallaahi.
Wallaahi waa kuu gaf, ma ogeen.
Madii gaftay.
Haa.
Waxaan iminka aniga badii maaha.
Ee.
Hawshani qaban mayso.
Maxaa ku qabanaya marka?
Waxay qabanaya aniga Indian Oceankii.
Maxaa dhahday?
Indian Oceankay qabanaya.
Qof miya?
Ya may.
Ee.
Waxa weeye badda ugu weyn.
Ee.
Adigu ma taqaanaa?
Ma aqaani.
Badda ma taqaanaa?
Ma aqaani badda.
Ma badda dabaasha ya ninkani bad hee.
Dabaal ma taqaanaa ninka?
Aan walaa dabaal ma taqaanaa?
Aa.
Oo dabaal ani waxaan u haystay cayo, waxay siri ninka dabaal ma taqaanaa haddaad ku tiraa.
Maya, badda ma taqaanaa, badda ma taqaanaa camal waayno, dabaal ma taqaanaa Allah.
Waaye, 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 war waan gartay. Ninkaas imika baddiisoo ka soo baxay xaajigaas. Ustaad, bakaalay soo yara dhawaa iswaraysanay. Ninkaa laftiisu hadduu badda ka soo baxay. Reer Muqdisho badda aad buu yaqaanaan miya?
Sax, badda aad ay u yaqaanaan.
Waaye, imse jeer baad gashaa adigu?
Maalin kasta oo badana.
Maalin kasta waad gashaa?
Haa.
Maxaa kugu yaab badnaay badka hala kulmay?
Bad waxaa yaabnaa la kulmay mucjiso weyn.
Ya?
Mucjiso weyn.
Mucjiso weyn?
Haa.
Oo maxay ah? Ya.
Badaan aniga waa u baranay, maalin kasta iska imaanaa, waa iska dawaalanaa. Walaa aniga saan daacadeena taa badda iska dawaalano.
Wallaahi.
Sax.
Anigu baaquli baan soo qaataa, dhakada iskaga shubaa. Ya.
Baaqul maa dhagay iska shubtay?
Haa. Waayo bahasha geli kari maayo. Ninkan baa imika u sheego, waxaan ku yidhi Hargeysa kaga yimid. Waaye, xeebtan reer Hargeysa u sheeg xeebta magaceed.
Xeebtan Geelaq baa la Hargeyso, era Hargeysoy. Xeebtan Geelaq baa la iska Geelaq.
Geelaq. Marka hal geelaa ku tegey?
Haa, hal geela ku tagtay.
Wallaahi.
Oo aniga ii daahi mayso. Haye walaa, aad bay mahadsantihiin. Page-ka waxaa ku qoran, saaxiib, ex Hargeysa ku qoran. Ha Hargeysa ku qoran. Waad iska daawanaysaa. Magacaaga adna dadka u sheeg isbarto.
Daahir Maslax Ismaan aa layidhaha.
War Daahir waa nin dabaasha oo waxaan ku idhi waa dadka weliba markay baddu liqdo badbaadiya. Inkastuu fadhiyo meed arkay.
Macalinka waa kanaabe.
Wallaahi.
Allah soo wala ad koro kama maamulo. Macalinka ku agtaagna.
Ustaadkii bay horta orkaalayn sida annaga aniga ustaadka si fiican. War sayf leefarkii dhanaa bay hor taaganba. Alustaad alkabiir ee markaad magaraysaa badda aanaad garanaynin, waa in nin badda garanaya adag istaagtaa. Ila way kugu qabsan karaysaa meele. Walaal, waxaa tahay ustaad soo badbaadiya hadday dee wax yara dhacaan somaa shil.
Saxa.
Shil weligaa ilaa meesha ma ku aragto ka dhacay? Amba qof dee wax ku noqday oo kale?
Waxaa ku arkay, maxaa la dhahaa, shir badan.
Wallaahi.
Waxyaalo aad u fara badan. Kaasoo kale had macnaha waa ujeedin, maxaa la dhahaa, gadaashaasoo ku jira camal badda aad jiidanaya.
Badda jiidanaysa?
Mise haa, wuu daalo oo kale.
Haye.
Lugihii oo ku daalaa, wax oo sameeyay male. Meelahan anoo isku joogaa arkaa oo kale, dhag waa u tagaa, waa soo qabanaa macnaha.
Wallaahi.
Wallaahi.
Ka aan u dhowaanayninba ka waran. Iminka anigu badda lugaha geli maayo.
Sax.
Dee Hargeysa bad ma leh.
Dhib male, waa waxaas wax weyn maa, waa wax la qabsan karti waay.
Traininka bilaash ma yahay?
Free baa trading, wax oo macnaha wax la iska rabo ma jiro.
Wallaahi.
Bini'aadanimo waa sadaqo waay.
Maasha Allah. Barasho wanaagsan walaal, magacaa?
Maxamed Usmaan.
Maxamed. Tiimku bartan bay, yes, tiimku bartan bay ku waqtigooda ku qaataan. Marka geelliq haddaad maqli jirtay, aniga iima daahaysa baashani. Inaad commentiga ku soo qortaan gal gal may, laakiin jawigan wallahi aad uga helay. Magaalada Muqdisho waa magaalo aad u qabow waqtigan weliba markaad joogto, weliba xeebtii halkan weeye halkii geelu ku tegey. Weliba geela reer Cidagala lahaa baa laigu yidhi oo baasaboor baa loo sameynayey. Markaa geel nin baa isiri ka waraabi malaha milic buu isiri waraabi, badda lagama waraabiye, geelii bay ka liqday. Marka waxaa loo bixiyey Geelliq. Dhalinyartu bartan bay iskugu yimaadaan. Kalluumaysiga laftiisa bartan oo kale. Dee Deeqow, bal adigana ku darso kalluunka meeshan laga soo qabto.
Eriyadan hadda kuma badno. Eriyadaas shisho oo masaajidka ka muuqdo xaggaasay joogaan dhalinyarada badanaa kalluumaysatada. Tusaale ahaan dhalinyarada hadda kor kaa saaran waxaa laga yaabaa inay maqaalin mataqaanaa horta?
Yah.
Maqaalin wax la dhaha makasee?
Maqaalina?
Ha.
Dee qaalinta ma ahayn geela tayar.
Qaalin maahan, maqaalin. Tusaale ahaan maxaa dhahdaa adig ama reer Hargeysa maxay dhahaan?
Sabab qabo mikrofoonka, haye.
Tusaale ahaan markii maaragtay
Wey.
Aan rabo inaan kalluunka gacanteeda ku soo qabsado, yani si manual eh oo birta yaree xarigga lagu xiro ee badda lagu tuurto, maxaa u taqaaniin horta?
Dabin, dabin.
Anaga dabin ma dhahno, maqaalin aan dhahnaa.
Maqaalin.
Ah.
Wey.
Yani reer Xamarka waxay dhahaan mataqaanaa? Malaay bannaan ma yimaado, maqaalinaa keento.
Malaay
bannaan ma yimaado, maqaalinaa keento. Aad iyo aad.
Marka waxa weeye wax walba waa loo tacbaa.
Ha, marka hadda
Yaa salaam, akhyaarta halkaasna way idin daawanayaan. Da inaadeer meel ay idinka soo gaadhaan aan joogine. Haye mad raxmaan, Allahu akbar. Ha, waa cibaadaystay ninkaas. Ha, maasha Allah. Waryaa, wallahi way igu dhimo kaas. War heedhe niyo heedhe, kuwa iyagu intaa markii laaleegiin wallahi buurta ku Allahu akbar, adkaatay, adkaatay beedhan.
Yani dhalinyarada hadda eriyadan joogo, tusaale ahaan xayndaab yar uu leeyahay jamalka, dhankaas lagama aadi karo. Tusaale ahaan haddii dhankaas ay ka aadaan, yani riskigooda iska badan oo yani zaa'id ay baddan dhankan ugu weyn tahay. Laakiin eriyadan yarta eh waa meel xiran oo hirka xitaa soo gaarayo. Tusaale ahaan mujeeda hirka wuu ku yaraanayaa aad iyo aad. Marka wiilkan yariiska hadda maqaalin gacanta ku haayo.
Maqaalin buu ku haya gacanta? Ma ka qalanqaaliyaan ku idhaa inaad raakuun soo qabto?
Hay, nabadda waa ka qalqaaliyeenaay.
Uga kalluumaysanayaaba. Oo walaalkaalay, su'aal baan qabaa. Hadduu kalluunku saa u dhow yahay, dee gacantaba miyaa lagu doonta?
Maya, maya, gacan laguma dooni kare, saaxiibow.
Alxaaji, ii warran.
Ninkaanaan raba inuu kalluumaystano, hal mar nasiibkiisa tijaabiyo.
Saasaan u tijaabinaya, anaa soo qabanaya. Loo tiriin aadan. Waan la hadlayaa bahalkaba.
Afkeeda le waxay
Maxaa la saaraya marka hore?
Makaalinta ma ku xirna be.
Waa kan, ninkan baa soo dabaya baasha miya halkan dabal dabal. Xaaji me Maqaalintii maya?
Kan maqaalintiisa ah. Haa, kii malaay uu gaadayo.
Hal iska ilaali, iska ilaali. Wareedhe.
Abu anigu anaa goodrowna.
Wallaahi warya kaasay naftu haysaa malaha. Xaaji, Ninka ayaa ninka halkee? Oo bahashu ma waxay leedahay meel laga boodo? Ha ka yeeli, ha ka da, ka da. Yalla yey. Ma nooli?
Wuu nool yahay.
Waree warkaasa. Oo goorma soo baxay? Double clipsy. Ya salaam. Yarkii mee? Ii sii diyaari saaxiib, okay? Double tap sii. Ya. Waaye, waaye. Haye. Ma duubaysaa? Maxaad odhan xaaji? Waa ninka yarna wuxuu yidhi anaa wax duubaye. Haye, maxaad odhan lahayd maanta?
Walaa caadi leh, walaa bilaa badda waa ujeediisa u kacsan tahay. Baddaan halis waaye. Iska ilaaliya ilmaha cishta. Waa ujeediin halis waaye. Ilmahaas fiir horta ilmahaas. Ilmahaas aadi. Waa kuwaa. Haa.
Adigu haddaad ka soo baxday?
Anigu had ana haddaa ka soo baxay. Waa raaxaystay 9 saaca imaade.
Wani ninka yar waa isku egnay, ninka yar annagu maana isku ekayn.
Haa.
Arrin aad Hargeysa ku geeyaa?
Ige ige.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Haye.
Haye, haye.
Warinkan waa soo adna waad badda ka soo baxday.
Haa.
Ya salaam, ninkana isbarana laftiisa, adigana xaaji.
Waa kan ninkaa la udhiib, ninkaana hadlaay ninkaana.
Wallaahi, adiga maxaa xaaji dhacay? Kalluun weligaa ma dabat?
Maya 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 rasmi yani.
Wallaahi.
Maya maya.
Adigu dabaal baa isbaa tahay?
Ma dabaalasta la abis.
Insha Allah. Waa ninkii mee dee dabinka ii waday. Muu baxay? Anaa gacanta ku soo qabanaya, iska daa. Ya salaam, jawigaa quruxda badan leh. Rag baa bartaa iska soo tuuraya. Raggana xaggaasay ku jiraan.
Anaa istuura, anaa istuura.
Ya, maadaa istuuraya? Waryaa ninka waraysanaa istuurayaa la yidhi. Hayaay. Ah, ariga kaale waxbaa noqonaya, naga daa, naga daa. Halkaasaa laga sugayaa wax.
Kaas weyn ka sugaa.
Ya, oo miyaa la sugaa baasha? Ar madaxaan ku dhufan lahaa anigu dhulka. Wuxuu sugayaa markaa markii hirku soo weynaa. Ninkaasaa laakiin mid weyn galay markii dhaweyd. Ya salaam, jawi fiican weeye wallah. Ma teestaa jirta? Aba aba test. Waryaalaha iska daawada bal. Teestaa laga gelaya hidh miya kubid miya kubid. Bilooni. Ninkaasaa meesha ugu cawaandisan baa layidhi, waa la qaaban qaabinaya. Ay, xagga hore iska tegeen. Maad boodaysaa xaaji? Kana boodaya. Ninkaasina waa soo boodayaa. Xaajigaa laftiisa. Soy soy waxay ku socomiya. Waree qaar baa kabeeyey. War bal intaa waa inay soo tusay meelo kalena bal insha Allah waad soo tusaya. Xaggee ka daawanaysaa dee YouTube-ka midinka ay weydiiyeyba. Kaalay.
Kaasaa ku weydiiyey.
Wallaahi. Mi. Ninkaa miyaa ar u sheeg ka dhow toole. Eegas Hargeysa inaad u sheeg, okay?
Hargeysa badda camal ma haysta.
Maya in baan sii qaadanaya.
Indhaha.
May in baan sii qaadanaya qayb.
Okay, anaa kuu fasaxaa badnaan laakiin baddaa gadnan.
Hee.
Haddaan naga siisin.
Ma siinayna dee.
Ma siinaysin.
Aniga agtay xaafadeeda ku shubanaya.
Ya?
Waxoogaa kisto.
Maya sakeel ku qaad wax kale ay qaadan. Ma walaa reer qoyo u jeedano. Waana loo kulmiyaa.
Reer Hargeysa salaama. Reer Hargeysa salaama.
Haye.
Reer Reer Hargeysa waa idin salaam, anoo ee stories qad isbixis xaraash iswar halkaan idinka salaama.
Waryaa, muxuu yidhi? Wuu tasbiixsaday. Kaale ku celi. Oo waa tasbiix waxaasi.
Dhaaf jiro gobolaati ma fahmaysiina. Anoo ee stories qad isbixis xaraash iswar tadawla zalxi kula do.
Carabi miyaa mise Ingiriisi? Carabi mise Ingiriisi?
Waa magacaaga soo maa?
Maasha Allah. So dhankay tegaynaa iminka, Maxamed Deeq? Okay, dhagaxan maxaa la idhaha aynu kuma dul marayno?
Jamal.
Jabal.
Jamal.
Ashaabkii miya?
Kii geela maya.
Ha.
Jabal waay kan, dhagax le waay.
Dhagax miyaa?
Dhagaxa aad u dhibaato badan yahay lacag.
War buurta aniga igu daa, idinkana badda. Wixii buuraha iga biqin, anigu baddaanaan garanayn. Yaa Allah yaa war, halkan waa swimming pool. Haye inaadeer, halkani waaba swimming pool. Haye haye inaadeer, halkaa miya adaa boodaya? Ma nin baa la qaabinayaa? Warbood xaaji, waryaa mid baa ah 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 ah. Allahu akbar. Adiga miya?
Inta meesha geeska.
Waa ninka baa xitaa laga duubayaa, laga yaabay markii ugu dambeysay baa tay. TikTok ma leedahay, xaaji?
Ismaaciil qaw, Ismaaciil qaw.
Al waryaa, kaa dharka huruudda xidhani. Saxay, muuqaalada xageed soo dhigaysaa?
TikTok, TikTok.
Wallaahi.
Wallahi isu aadin, isu aadin.
May kuma saadinaya, iyagan ku haynaa.
TikTok aa soo dhignaa muuqaalada.
Wallaahi.
Waa YouTube ka ba hadda fiirsan waa day. Wallahi ne. Wallahi waa ku xiranaa.
Wallaahi.
Wallahi ne.
Yaa salaam, yaa salaam.
Isu aadin maya.
Hay hay.
Isu aadin.
Ninkani dadka waa maa ka weyn yahay isagu? Waa nin shuluqa miya? Bamba kalaatiin, maasha Allah.
Ana igu dirino hoyda. Waa kuwasa wallahi.
Yaa Haa saaxiib, reer Hargeysa.
Ee Hargeysa.
Hee, kaalay dee, ha iswaraysan le saaxiib.
Caadi le.
Aduna badda maad gashaa?
Haa.
Wallaahi.
Wallaahi.
Innaa lillaah. Oo saaxiib, anuun baa badda ka dhiman malaha. Aniga bes baa ka dhiman, soo maa?
Kan dub, kan dub, kan dub.
Ma ninka laftiisa? Waxaa jiray jawi wax barasho leh, wada joognay waayaha, waxa jeella iyo raggani way iska raaxaysanayaan habeenkii. Nin baa la qabanqaabinaya halkaasaa laga.